Yo guys, kusoo dhawaw channelkeena Migos Anime. Maanta waxaan ii wadnaa anime xamaasad badan oo ah kaweel hel doontaan. Characterkan aad arkaysaa markii hore waxa uu ahaa qof aamusan oo jiil ah, laakiin markii awoodii soo baxday, maxaa dhacay? Waxa uu noqday halis aan cidna hostaagi karin. Laakiin inta aan gudaha galin, waxaan kaa codsan lahaa inaad subscribe saartaan si aan u gaaro hadafkeyga. Saaxiib yaal, channelkan waxaan u sameeyey inaan anime ku khulaasay oo xiiso leh. Intaan fiidiyoga gudaha u galin, ku sali xabiibkeena sallallahu alayhi wasallam. Animegeen noo bilaaba. Sheekadu waxay ku bilaabatay
Medaka weligiis ma ahayn wiil aad u soo jiidasho badan, mana ahayn in Mona si dhab ah u jeclaatay. Maskaxdeeda waxaa keliya ka guuxayay inay Medaka ka dhigto mid iyada jeclaada si ay nafteeda ugu caddayso inay qof walba soo jiidan karto. Dhanka kale, Medaka aad buu uga xishooday markii uu xusuustay inuu Mona ku yidhi, "Waad qurux badan tahay." Wuxuu isku tallaabta isku sameeyey si uu qalbigiisa u ilaaliyo. Subaxdii xigtay, Mona fasalka waxay ku timid kalsooni buuxda. Waxay istiri, xitaa Medaka wuxuu qirtay inaan qurux badanahay, marka qorshahaygii wuu shaqeeyey. Waxay isku dayday inay la hadasho iyadoo filaysa inuu si farxad leh ugu jawaabo. Laakiin Medaka sidii caadiga ahayd ayuu wejigeeda u eegay isagoo aad u deggan oo aan dhoola caddayn. Markii la gaaray maalinta bandhigga dugsiga, gabdhihii waxay wada xirteen dhego bakayle, inkastoo aysan xiran dharkii gaagaabnaa. Waxay bilaabeen inay sameeyaan keegag yaryar oo ay ku iibiyaan kafateeriyada fasalka. Intii ay shaqaynayeen, gabdho ayaa Mona u sheegay inay nasato. Mona waxay sidoo kale u yeertay Medaka inuu yara nasto, balse Medaka wuu diiday isagoo sheegay inuusan weli daalin. Mona waxay ku tidhi inuu hubaal gaajaysan yahay shaqada badan darteed. Medaka markaas wuxuu cunay hal xabbo oo ka mid ah keegii bakaylaha ahaa, isagoo sheegay inay ku filan tahay inuu tamar helo. Nasiib darro, keegaas wuxuu ahaa mid macaamiisha loo diyaariyey, sidaas darteed arday kale ayaa isla markiiba canaantay. Mona waxay ogaatay in inkastoo uu ugu yeeray qurux badan, haddana aysan taasi ka dhignayn inuu gacanteeda ku jiro. Waxay xitaa dareentay inuu ka sii fogaanayo maadaama uu si dhib yar hadda u eegayo. Waxay isku qancisay inuu ka xishoonayo hadalkii uu hore u yidhi. Isla markiiba Haruno ayaa u timid, waxayna ka codsatay Mona iyo Medaka inay bannaanka u baxaan si ay dadka ugu yeeraan kafateeriyada. Iyagoo socda ayay ag mareen guriga cabsida. Mona markiiba way baqday waxayna codsatay inay meel kale dad ka raadiyaan. Laakiin markay Medaka eegtay, waxay aragtay inuu si farxad leh u fiirinayo gurigaas. Waxay weydiisay inuu jeclaan lahaa inuu gudaha galo. Medaka wuxuu yidhi wax dhib ah kama qabo inuu galo ama uusan gelin, laakiin Mona waxay ka fahantay wejigiisa inuu dhab ahaantii doonayo. Sidaas darteed Mona waxay go'aansatay inay ka adkaato cabsideeda. Waxay istiri qurxinta gurigu waa mid carruur sameeyeen, mana cabsi badna. Laakiin isla markii ay gudaha gashay oo ay aragtay dharka iyo qurxinta ardaydu sameeyeen, cabsi ayaa qabsatay sidii ilmo yar. Qolkii runtii wuxuu u ekaa meel aad u argagax badan. Medaka dhinaciisa wuxuu aad ula dhacay qurxinta oo dhan. Wuxuu xitaa ogaaday in qabowga qolka uu jawiga ka sii dhigayay mid cabsi badan. Mona waxay la yaabtay sida Medaka ugu faraxsan yahay meel sidan u cabsi badan. Iyagoo socda ayay goonideedu ku dhegtay qabri macmal ah. Waxay Medaka ka codsatay inuu hal daqiiqo sugo ilaa ay iska furato, balse Medaka wuxuu ku mashquulay daawashada faahfaahinta guriga. Markii uu arkay in goonideedu kor u kacday, Medaka si degdeg ah ayuu indhaha u qarsaday si uusan u arkin. Mona markiiba bannaanka ayay u carartay iyadoo qaylinaysa, "Waan necbahay guryaha cabsida." Dhanka kale Haruna waxay jikada ku sugnayd iyadoo u ducaynaysa in Mona iyo Medaka ay isu soo dhowaadaan. Wiilasha fasalka xiga ayaa markaas u sheegay in burcadihii ay karinayeen ay gubanayaan. Mona waxay ka shalaysay qorshihii Haruno, iyadoo leh inuu gebi ahaanba fashilmay. Si kastaba ha ahaatee, mar kale ayay niyadda iska dhistay. Waxay go'aansatay inay Medaka la wadaagto cunto, sidaas darteed waxay u kaxaysay inay wada cunaan caribe. Iyadoo cunaysa, Medaka wuxuu u sheegay in kareem yar dhabankeeda ku dhegay. Mona waxay ka faa'iidaysatay fursaddaas iyadoo ka codsatay inuu isagu ka tirtiro. Laakiin nasiib darro, shimbir ayaa si lama filaan ah u timid oo ka dafay caribekeedii. Medaka wuxuu ogaaday in arrintaasi ka dhigtay Mona inay iska ilowdo codsigeedii hore. Kadib waxay u dhaqaaqeen inay daawadaan bandhig. Maadaama Mona aysan si fiican u arki karin, waxay rabtay inuu Medaka garbihiisa ku qaado. Markay qofka u jeesatay, waxay ogaatay inuusan ahayn Medaka ee uu yahay nin kale. Waxay markaas u gudbeen ciyaar lagu samaynayay buufinno.
Buufinkii Mona wuu qarxay, halka kii Medaka uu sidii u sii jiray. Mona waxay dareentay in dhammaan qorshayaasheedii ay mid mid u burburayaan. Waxay si quus ah u bilowday inay ka fikirto wax kale oo Medaka laga yaabo inuu jeclaado. Laakiin markay saacadda eegtay, waxay ogaatay in bandhiggii dhaqanka dugsiga uu ku dhowaaday inuu dhammaado. Waxay u hartay hal saac oo keliya si ay ugu dambayn Medaka qalbigiisa u kasbato.
Iyagoo maraya buundada jacaylka, Mona waxay dib u xusuusatay hadalladii Haruno ay hore ugu sheegtay.
Waxaa la sheegay in lamaane kasta oo gacmaha ishaysta kana gudba buundada jacaylka uu jacaylkoodu sii jiri doono weligiis. Dhanka kale, mid ka mid ah wiilasha ayaa gubay keegii bakaylaha, wuxuuna si weyn ugu wareeray sidii uu u sixi lahaa qaladkaas. Asay iyaduna wejigeeda murugo ayaa ka muuqatay. Waxay go'aansatay inay ku noqoto naadiga maadaama ay rabtay inay la kulanto wiilashii ay seegtay intii uu socday bandhigga. Markay Mona eegaysay lamaanayaasha kale ee ku sugnaa buundada jacaylka, waxay la yaabtay inay dhammaantood u muuqdaan kuwa si dhab ah isu jecel, iyagoo gacmaha ishaysta. Isla wakhtigaas, nin ag taagnaa Medaka iyo Mona ayaa bilaabay inuu isweydiiyo qofka Medaka la socda yahay. Markuu wax yar ka fikiray, wuxuu isla qaatay in Medaka iyo Mona ay yihiin lamaane, maadaama aysan jirin sabab kale oo ay u joogaan buundada jacaylka. Markii Mona maqashay arrintaas, waxay xasuusatay hadalkii Haruno ee ahaa inay Medaka jeceshahay. Inkastoo ay mar walba arrintaas beenin jirtay, haddana waxay garowsatay in ardayda kale ay iyaguna sidaas u malayn doonaan. Medaka wuxuu soo jeediyey inay ku noqdaan fasalka, balse Mona way diiday. Waxay sheegtay inay halkaas ku xayeysiin doonaan kafeteeriyadooda si ay lamaanayaasha ugu casuumaan. Kadib Mona waxay Medaka u sharaxday halyeyga buundada jacaylka, iyadoo si ula kac ah u taabatay gacantiisa si ay uga falceliso. Laakiin Medaka ma uusan argagixin. Wuxuu go'aansaday inuu keligiis ku laabto fasalka, maadaama uusan aqbali doonin qorshaheeda. Ka hor intuusan bixin, Mona si ula kac ah ayay dhulka ugu dhacday, waxayna ka codsatay inuu gacanta qabto oo kor u qaado. Laakiin Medaka si xeeladaysan ayuu uga fogaaday. Halkii uu gacanta ka qaban lahaa, wuxuu ka qabtay gacmaha hoostooda isagoo kor u taagay, sidaas darteedna uga badbaaday inuu gacanta la qabsado halyeyga buundada jacaylka. Mona markaas waxay ogaatay inay si dhab ah ugu sii dhacayso jacaylka Medaka, inkastoo qorshaheedu ahaa inuu isagu iyada jeclaado. Sidaas darteed waxay isku dayday inay mar kale dib ugu celiso buundada jacaylka, iyadoo ku tiri weli waa xilli hore oo aan fasalka lagu noqon. Laakiin laba gabdhood oo fasalkooda ah ayaa yimid, waxayna ku yidhaahdeen kafeteeriyada ha ku noqdaan, sababtoo ah lamaanayaashii buundada jacaylka ayaa aad ugu soo badanayay goobta. Mona waxay isku dayday inay gabdhaha marin habaabiso si aysan fursaddeeda u lumin, balse way ku adkaysteen inay wada noqdaan. Ugu dambayn, markii bandhiggii dhaqanka dhammaaday, Mona waxay garowsatay inay seegtay fursaddii ay Medaka ugu kaxayn lahayd buundada jacayl. Waxay go'aansatay inay arrintaas maalin kale dib u dhigto, kadibna gurigeeda ayay ku noqotay. Haruno markay aragtay Mona oo murugaysan, waxay fahamtay in wax horumar ah uusan dhex marin iyada iyo Medaka. Sidaas darteed Haruno waxay mar kale isku dayday inay caawiso. Waxay guddigu ku amreen Mona iyo Medaka inay wada qaadaan miis fasalka yaalay. Intay shaqada qabanayeen, Mona madaxa ayay hoos u haysay. Waxay dareemaysay inay ka quusatay isku day kasta oo ay Medaka ku kasban lahayd. Aamusnaanta Medaka ayaa sii kordhisay xishoodkeeda. Ugu dambayn waxay si fudud u weydiisay, ma ku raaxaysatay bandhiggii dhaqanka? Medaka wax jawaab ah ma bixin markiiba. Mona waxay istiri su'aal aan muhiim ahayn ayaan weydiiyey. Waxay xasuusatay in qorshe kasta oo ay samaysay uu fashilmay, xitaa isku daygii ay gacantiisa ku qaban lahayd. Iyadoo fikirkaas ku mashquulsan ayay si lama filaan ah ugu dhacday sanduuq bilaabay inuu dusheeda ku soo dhaco. Medaka ayaa wakhtigii saxda ahaa arkay, wuxuuna badbaadiyey Mona. Intii uu qabanayay ayuu si kama ah gacanta uga qabtay. Waxaase yaab noqotay inay taagnaayeen isla goobtii buundada jacaylka. Markuu Medaka ogaaday inuu gacanta qabtay Mona, wuu argagaxay. Laakiin markiiba wuxuu xusuustay in bandhiggii hore u dhammaaday, sidaas darteed halyeygii buundadu hadda shaqaynayn. Inkasta oo uu taas ogaa, Mona haddana way casaatay, iyadoo aan fahmin sababta qalbigeedu sidaas u garaacayo. Kadib uu hagaajinayay sanduuqyadii dhacay, ugu dambayn wuxuu uga jawaabay su'aashii Mona. Wuxuu yidhi, runtii aad ayaan ugu raaxaystay maanta. Waa markii iigu horraysay ee aan ka qayb galo bandhig sidan oo kale ah, waxaana sameeyey waxyaabo badan oo aanan hore u samayn. Maalintii xigtay, Haruno waxay aragtay dad badan oo gacmaha is haysta.
Waxay ogaatay in lamaanayaashii ay jacaylkoodu sii xoogaystay kadib bandhiggii dhaqanka. Haruno waxay taas u qaadatay caddayn muujinaysa in halyeyga buundada jacaylku uu dhab yahay. Mona iyaduna sidaas oo kale ayay rumaysatay, waxayna la yaabtay inay u muuqato in buundada jacaylku runtii shaqaynayso.
Intii ay wada hadlayeen, Haruno waxay Mona weydiisay sida ay u dhacday waayo aragnimadeedii buundada jacaylka ee Medaka.
Laakiin Mona waxay si degdeg ah u beddeshay mowduuca, maadaama aysan garanayn wax ay ka sheegto. Waxay si fudud u tiri, maanta cimiladu aad bay u wanaagsan tahay.
Si lama filaan ah, markii Mona ay aragtay Medaka oo agtooda maraya, wadnaheedu si xoog leh ayuu u garaacay. Markii uu Medaka u soo jeestay si uu u eego, Mona si degdeg ah ayay isu qarisay. Laakiin markay xasuusatay dhammaan waxyaabihii ay habeenkii hore isku dayday, geesinimo ayay isu ururisay, wayna salaantay Medaka. Kadib waxay isaga iyo saaxiibadeed ula dhaqaaqday fasalka. Markaas mid ka mid ah wiilasha ayaa soo jeediyey inay dugsiga kadib wada aadaan bowling si ay ugu dabaaldegaan dhammaadka bandhiggii dhaqanka ee maalintii hore dhacay. Markii Haruna ogaatay in Mona ay tegi doonto, iyaduna way ku biirtay. Markii ay gaareen goobta bowlingka, Mona waxay samaysay strike quman iyadoo hal mar ku riday dhammaan biinankii. Kadib waxay dib u eegtay Medaka iyadoo rajaynaysa inuu arkay sida ay u ciyaartay. Markay ku noqotay saaxiibadeed, qof walba ayay la gacan qaaday qaab high five ah si ay u dabaaldegaan. Laakiin markii ay gaartay Medaka si ay isagana high five ula samayso, Medaka aad buu u xishooday. Wuxuu xusuustay markii uu gacanta ka qabtay Mona. Mona iyaduna isla dhacdadaas ayay xasuusatay. Si ay u qariso xishoodkeeda ayay tidhi, "Kabahayga xarigiisii ayaa go'ay." Kadibna way carartay iyadoo iska dhigaysa inay beddelayso xarigga kabaha. Dhanka kale, Medaka wuxuu dareemay wadnihiisa oo si degdeg ah u garaacaya. Wuxuu garwaaqsaday inuusan weligiis hore gacanta uga qaban gabar, maadaama uusan weligiis wakhti badan la qaadan gabdho. Xitaa wuxuu is arkay isagoo maskaxdiisa ku sawiranaya inuu mar kale gacanta ka taabanayo Mona. Markii uu taas ogaaday, si degdeg ah ayuu fikirkiisa u joojiyey, isagoo is-xusuusiyey inuu dugsi isku dhafan u yimid si uu qalbigiisa u tababarto una ilaaliyo daahirnimadiisa. Markii Mona soo noqotay, waxay Medaka ka codsatay inay dhinaciisa fadhiisato. Markay maqashay isagoo cabbaya cabitaan, waxay tidhi inay haraadsan tahay oo ay rabto inay hal kabasho ka cabto. Markaas Medaka wuxuu xusuustay inuu isagu dhalada afka saaray. Markii Mona taas maqashay way yara xishootay, balse waxay isku qancisay inaysan wax dhib ahi ku jirin. Markii ay afkeeda u dhoweysay dhalada, Medaka wuxuu u eegayay isagoo sii welwelaya. Ugu dambayn Mona way cabtay, kadibna iyadoo doonaysa inay Medaka ka xishoodsiiso ayay tidhi, "Waxay u dhigantaa dhunkasho dadban." Kadib dhaladii ayay dib ugu celisay Medaka iyadoo muujinaysa inaysan waxba ka qabin. Laakiin Medaka wuxuu wejigiisii degganaa ku yidhi inuusan cabitaankaas mar dambe cabbi doonin. Sidaas ayuu uga tegay, halka Mona keligeed ku dhammaysatay cabitaankii. Medaka markuu dib ugu laabtay bowlinka, wuxuu ku faraxsanaa inuu ka badbaaday tijaabadaas. Laakiin markii uu kubaddii tuuray, si xun ayuu u qaldamay, maadaama uu weli ka fikirayay wixii hadda dhacay. Maalintii xigtay, Mona waxay timid iyadoo xiran dharkii jiilaalka ee dugsiga. Isla markii ay soo gashay fasalka, ardaydii oo dhan waxay bilaabeen inay ammaanaan, iyagoo leh inay dharkaas aad ugu qurux badan tahay. Mona waxay ogaatay in Medaka weli xiran yahay funaanadii jiilaalka ee caadiga ahayd. Waxay u tagtay waxayna kula talisay inuu isna xirto jaakadda cusub ee jiilaalka, maadaama ay ka caan badan tahay dharka caadiga ah. Intii ay la hadlaysay, waxay u istaagtay si aad u soo jiidasho badan, iyadoo gacanteeda qayb ka mid ah qarinaysa. Wiilashii kale oo dhan aad bay ula dhaceen muuqaalkeeda. Laakiin Medaka weli ma uusan jilcin. Wuxuu ku jawaabay inuusan beddeli doonin dharkiisa maadaama uusan qabowga dareemin. Markii Mona taas maqashay, iyadoo xanaaqsan ayay kursigeedii ku noqotay. Dhanka kale, Medaka wuxuu fariin ka helay Show, kaasoo ugu yeeray meel gaar ah. Markii ay kulmeen, Show wuxuu si cad u weydiiyey: "Ilaa goormaad Mona ula dhaqmi doontaa sidii qof aan waxba ahayn?" Medaka wuxuu isku dayay inuu sharaxo waajibaadka iyo xeerarka macbuudka uu ka tirsan yahay. Laakiin Show ayaa hadalka ka jaray, isagoo ku yidhi: "Aamus. Qofna kuma qasbayo inaad Mona jeclaato. Keliya si wanaagsan ula dhaqan, taasna diintaadu kama reebayso." Show wuxuu sidoo kale sheegay in Mona mar walba murugootay marka Medaka sidaas ula dhaqmo, haddana aysan weligeed ka quusan la hadalkiisa. Wuxuu sheegay in Mona ay dulqaad badan leedahay, maadaama ay weli isku dayayso inay Medaka u dhowaato. Markaas Yuzuru ayaa isna yidhi: "La hadalka gabdhaha keliya kuma jebinayo xeerarka diintaada." Wuxuu intaas ku daray: "Haddii Mona kuu naxariisato oo kuu roonaato, waa inaad adiguna si wanaagsan ugu abaalguddaa. Diintaadu sidoo kale waxay ku faraysaa inaad dadka ula dhaqanto si wanaagsan." Kadib markii uu ka tegay saaxiibadiis, Medaka wuxuu dib ugu soo laabtay fasalka. Laakiin jidka waxaa ka hor timid Haruno. Haruno waxay si caro leh ugu tidhi: "Maxaad Mona sabab la'aan ugu qallafsan tahay? Mar walba wax badan ayay kuu qabataa, adiguna ixtiraam uma muujisid." Haruno waxay u aragtay Medaka inuu yahay qofka ugu doqonsan, maadaama uusan garanayn qiimaha iyo wanaagga Mona, waxayna dood kulul dhex martay labadooda.
Asalaamu calaykum saaxiib, fiidiyogan halkaas ayuu noogu egyahay xalqadeena koowaad. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir si aad fiidiyo xalqadiisa u daawato. Canshuurta iska bixi saaxiib yaal. Muuqaalkan haddaa si aad ugu heshid, waxaa kaa codsan lahaa in saaxiibkaada jeceshahay uu anime-ga jecel oo la wadaagto. Commentii erey dhiirigelin igu reeb saaxiib yaal. Fiidiyoga like-ta ha ka hilmaamin, dad badan si uu u gaaro. Waxa ahay walaalka Soomaaliyeed, hadafkaygu waa 2000 anime-ga ka heshid. Waxaan kuu ogaanayaa inaad fiidiyo like saartaan ama like-ta uu bato. Saaxiib yaal, haddabaad aad baad u mahadsantihiin. Haddaa dhammaadkan ugu soo gaartay, si qaas ayaan kuu mahad celinayaa. Thank you, my friend.